Mawduuca aynu joogno ku saabsan dikriga. Dikriga ahlucilmigu waxay yidhahdeen aad iyo aad baa fawaa'idda dikrigu u fara badantay. Faa'iidooyin fara badan bayna sheegeen. Fawaa'id badan ayay ahlucilmigu sheegeen markay ka warramayaan dikriga ay ka warramayaan. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Waabil Sayib 73 faa'iido oo uu dikriga Ilaahay la xusaa leeyahay ayuu mid mid u sheegay oo u tiriyey. Marka waxay ku tusinaysaa sida markaa fawaa'idda dikrigu u fara badan tahay iyo samarada iyo dheefta laga helaya siday u badan tahay. Fawaa'idda ay culammadu sheegeen waxaa ka mid a ee dikriga laga helaayo inuu shaytaanka eryayo. Shaytaankiibuu kaa ilaalinaya, kaa daafacayaa. Waa midda labaadee Ilaahay buu raalli gelinayaa. Hammiga iyo qammiga qalbiga waa ka kaxaynayaa. Xuska Ilahay la xusaya haddii la badiyo wuxuu u soo jiidayaa qalbiga farax iyo firinfircooni. Qalbiga waa xoojinayaa, wejigiiyo qalbigaba waa nuurayaa, arsaaqda waa soo jiidayaa. Yacni haybad buu yeelanayaa qofka Ilaahay xusayaa. Wuxuu dhaxal siinayaa jacayl ee ayuu dhaxal siinaya. Wuxuu dhaxal siinayaa muraaqabo uu Ilaahay ilaalinaayo oo inuu markaa dembi la yimaado uu iska jirayo si uu markaa ixsaan iyo wanaag ula yimaado. Xadiiskii waa kii sheegaayey akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wuxuu dhaxal siinayaa in xagga Ilaahay loo noqdo, in xagga Ilaahay loo dhowaado. Yacni wuxuu furayaa albaabba waaweyn oo aqoonta Ilaahay la aqoonsanayo o la garanayo ah, oo sida loo kala xus badan yahay baa aqoontana loo kala badsanaya, garashada Ilaahay la garanayo. Wuxuu sababayaa inuu Ilaahay ku xuso. Oo haddaad Ilaahay xusto, Ilaahayna waa ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay baa wuxuu uhi ixusa, waan idin xusaya hadday xustaane. Xadiiskina muxuu sheegayaa? Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ka marka xagga naftiisa iga xusa, xagga naftaydaan ka xusaya, xagga daatadayda ayaan ka xusaya. Ka iga xusa jamac, jamac dhexdooda iga xusa, jamac ka khayr badan agtoodaan ka xusaa. Waa inoo keeni doonaa insha Allah. Wuxuu sababayaa ama dhaxal siinayaa dikriga Ilaahay la xusaa qalbigu inuu noolaado ayuu keensanaya, sababaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: addikru lilqalbi mithlu lmaa'i lisamaka. Xusku qalbiga wuxuu uga dhigan yahay Ilaahay la xusaa biyuhu siday kalluunka uga dhigan yihiin. Kalluunku biyo ka maarmi maayo. Fa kayfa yakuunu xaalu samaki idaa faraqa almaa? Bal siduu noqonayaa kalluunka xaalkiisu markuu biyo waayo, siduu noqonaya? Dee waa dhimanaya. Marka waa quudkii qalbiga iyo quudkii nafaha weeye xuska Ilaahay la xusaya. Jidhku wuxuu u baahan yahay quud, waa cuntada iyo sharaabka. Qalbiga iyo naftuna waxay u baahan tahay quud. Waxa u quuda xuska Ilaahay la xuso iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo. Taasaa markaa quud uga dhigan. Wuxuu dhaxal siinayaa inuu qalbigii markaa faydo oo daxalkiiyo waxa la midkaa ka baabi'iyo. Haddii khafladu ruuxa ku badato, daxalkii qalbigaa ku badanaya oo marba iska daba imanaya oo isdul fuulaya. Xuska Ilaahay la xusaana waa safaynaya. Faa'iidooyinka xuska Ilaahay la xusaa leeyahay waxaa ka mida inuu dembiyada daadinayo oo uu tagsiinaayo, waayo xasanaadka waaweyn buu ka mid yahay. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalku waxay tagsiiyaan xumaanaha. Marka uu ruuxu Ilaahay xuso, xuskaa uu Ilaahay xusayuu ugu dhowaanayaa, oo khaasatan marka uu ladan yahay hadduu Ilaahay xuso, Ilaahay wuxuu kaalmaynaya, u gargaarayaa marka uu dhibaataysan yahay. Marka addoonkaasi dhibaataysan yahay u gargaaraya. Xuska Ilaahay la xusaa cadaabka waa ka badbaadinaya ruuxa. Waa manjaatu min alcadaab. Wuxuu sabab u yahay naxariistu inay daboosho, malaa'igtu ay koobaabto, xasilloonidu ay ku soo degto, sida axaadiista qaarkood ay sheegayaan. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu ruuxa ka teedayaa dembiyadii afka ka dhacayey, hadday xan tahay, hadday diradiraalo tahay, hadday been tahay, hadday cay tahay, hadday baatil lagu hadlo tahay. Majaalista Ilaahay lagu xusaya waa majaalisulmalaa'ika, waa fadhiyo malaa'igtu ay soo xaadirayso. Meelaha fadhiyada ahee laqwiga iyo khaflada iyo mooganaanta iyo yacni markaa dembiyaduna waa majaalisu shayaatiin, waa meelo shayaatiintu soo xaadirayaan. Ruuxa Ilaahay xusaa wuxuu ku liibaanayaa xuskaa uu Ilaahay xusayo.
Bal cidda la joogta ayaa ku liibaanaysa oo ku intifaacaysa. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu ruuxa ka badbaadinayaa tiiraanyada maalinta qiyaame ayuu ka badbaadinaya. Xuska Ilaahay la xusaa haddii oohini ay raacdo, Ilaahay dartii loo ooyaa, waxay sabab u tahay Ilaahay hadhka carshigiisa inuu hadhiyo ruuxaas. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, oo ka mid ahaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xuskii afka waa ka dhacaa, qalbiga waa ka dhacaa, jawaarixda waa ka dhacaa. Afka markuu ka dhacayo waa afka dikriga laga akhrinayo, waa dikru lisaan. Ka qalbiga khushuucduna ee uu ruuxu markaa u fiirsanayo waxa uu akhrinayana waa dikru lqalbi. Xubnuhu inay markaa ay jidhcoodaan, indhuhu ay ooyaan, iyaguna waa dikrigii jawaarixda. Marka shay dikrigii ka baxsan ma aha oohintu. Dikriga Ilaahay la xusaa cibaadaadka ugu sahlan ee ugu fudud weeye. Waayo qofku wuxuu qabto waxa ugu sahlan xarakatu lisaan, carabka inuu dhaqdhaqaajiyo, tuu u qasdo carabka uu kaga shaqaysiyo o dhaqdhaqaajiyo. Marka waa aysar alcibaadaat. Xubnaha kale hadduu dhaqdhaqaajiyo ruuxi waa ku dhibaatoonaya, mashaqa ka soo gaadhaysa. Laakiin carabka inuu dhaqdhaqaajiyo kuma dhibaatoonayo, inuu daalo un mooyaane oo xoogaa wahsado un mooyaane, carabkii ma daalayo. Awood wuxuu u leeyahay inuu xuska wado. Xuska Ilaahay la xusaa qaarkii wuxuu sababayaa jannada in wax looga beero. Xadiis wuxuu sheegaya in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa yidhahda subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, yacni ghurisat lahu nakhlatun fi ljanna, geed timireed baa jannada looga beeraa, geed timireed ayaa jannada looga beeraa. Fawaa'id fara badan bay culammadu sheegeen oo xuska Ilaahay la xusaya uu leeyahay. Wuxuu helayaa hadduu ruuxu Ilaahay xuso inuu Ilaahay u nusreeyo, u gargaaro, jeclaado ayuu helayaa, oo maciyadii Ilaahay, in Ilaahay maciise ahaado ayuu ku helaya. Xuska Ilaahay la xusaa waa ka fadli badan yahay jihaad fii sabiili illaah iyo xoolaha sadaqaadka loo bixinayo faraha badan leh. Waxaaba ka khayr badan xuska Ilaahay la xusaya. Xadiis sidaa sheegaya baynu insha Allahu tacala u tegi doonnaa. Qalbi qallaylka wax tegsiiya waxa jira xuska Ilaahay la xusayo. Ninbaa Xasanulbasri u yimi, dabeedna wuxuu ku yidhi: ya Abaa Saciid, qalbigiibaa iqallalay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: adibhu bidikri illaah, waxaad ku dhalaalisaa xuskaad Ilaahay xusayso, kaa ku dhalaali. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu soo jiidayaa nicamka, waxaanu daafacayaa balaayooyinka iyo masaa'ibka. Majaalisu dikri wa majaalis almalaa'ika wa riyaadu aljanna, sida xadiis sheegaayo in meelaha Ilaahay lagu xusayaa inay tahay beerihii jannada. Cidda Ilaahay xusaysa Ilaahay wuxuu u ammaanaa arrinkooda, uu u sheegaa oo sare ugu qaadaa oo sharaftooda uga warramaa malaa'igta. Acmaasha saalixoo dhan waxaa loo sharciyey xuska Ilaahay la xusayo. Wa aqim asalaata lidikrii, wa aqim asalaata lidikrii. Marka fadli fara badan baa lagu helayaa xuska Ilaahay la xusayo. Marka aad iyo aad bay muhim tahay in xuska Ilaahay la xusayo la farabadsado, aad iyo aadna loogu dadaalo, aad iyo aad bay muhim u tahay. Xataa wax kale iska daaya, culammadu waxay yidhahdeen quwada jidhka iyo quwada qalbigaba xuska Ilaahay la xusaya waa ka qayb qaataa. Oo xataa ruuxa jidhkiisuu xoojinayaa. Laba ruux hadduu midna xus badan yahay ou dikri badan yahay, xuska uu Ilaahay xusayo farabadsado, midna aanu badsan, hadday isku xoog ahaayeen waxaa xoog badnaanaya kii Ilaahay xuskiisa farabadsaday baa xoog badnaanaya. Marka quwa liljism ayuu leeyihi, ya naftiibuu xoojinayaa oo quweynayaa, qalbigiibuu xoojinayaa, jidhkiibuu xoojinayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka salaadda subax la tukado wuxuu u fadhiisan jiray dikri. Inta soo aroortay markuu yidhaahdo dikri mutlaqoo badan buu la iman jiray, oo uu ku celcelinayo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa barqa ay noqonayso. Waxaanuu yidhi waa quraacdaydii buuhi, tacbiirkaasu ka cabbiray, waa ghudwatii, low lam afcal lasaqadat quwatii, haddaanan sidaa yeeli lahayn xooggaygu waa iga dhici lahay, waa tegi lahaa, quraacdaydii weeyaan buuri. Marka nafta iyo qalbiga iyo jidhka mid walba xuska Ilaahay la xusayee faraha badan li waa xoojinayaa, waa quweynaya. Ilaahayna ruuxa waa u barakaynayaa, xubnihiisa ayuu u barakaynaya, xubnaha uu ruuxaasi leeyahay Ilaahay barakuu u gelinaya. Ilaahay waa shakuur, waa shukri naqid badan yahay. Asmaadiisa Shaakir iyo Shakuur baa ka mid ah. Marba sheikh waxaa lagu yidhi, ka warran niyow cibaadaadkii waa la imanaya, laakiin cibaadaadkii dhadhan kuma hayo. Wuxuu yidhi, naftaada tuhmayso sidaad ula imanayso, xagga naftaada wax ka sii yihiin. Waayo Ilaahay waa shakuuroo ciddii markaa cibaadada iyo wanaagga la timaadaa waxa uu siiyaa jazaa uu ku abaalmarinayo ayuu siiyaa. Marka haddii adoo cibaadadii farabadsanaya dhadhankii cibaadada aad weydo, xagga qalbigaaga iyo naftaada wax ka sii yihiin. Waayo Ilaahay waa shakuuro, inuu markaa abaalkii cibaadadu iyo asarkeedii kaa muuqan waayaa ma dhici karto, ee adiga xaggaaga naqsigu ku sugan yahay. Kelmaddaasna waxaynu ka tilmaannay fawaa'idda uu dikrigu leeyahay ayaynu si caama uga warrannay.